Waxaasay ku jiraan godurwaayadaasay ku jiraan, bal idinku hadeega.
Bilaahi baan kugu dhaash, kuwaasaa la leeyahay waa ciidan qaran. Godadkaa badan iyo 5ta mitira ma doofaar bay wada badanay. Markaas hadhow ku dhahayn ciidanka qaranka Gooja Cadde fadhiyaa warxum.
Wadnaa diiday geeli wiriir fadhiyey, nin nabar kulul oon ciyaar ahayn oo diyaarado guuxaya waran ku karbaashay iyo golxad yar bay isku raadsanaya xabad kaliyaale. Waa la shaabuugiyey, deetana saasay u kala hadleen. Maalin daran iyo maalin baas ayay isku doonteen niman Dhulbahante la yidhahdo, markaasi sidan u cabaadayaan.
Weli ma isweydiisay reer Somaliland sababta 5 bilood looga dagaalamayo Gooja Cadde ee horena loo dhaafi laayahay, dibna loogu soo socon laaya?
Hee.
Ilayn mararka qaarkood marka la faano la faano, runtu waxay tahay loo soo daadegaa. Waan dufaacnay, waan dufaacnay qarankan, waan dufaacnay, waan dufaacnay, horumar waxba waa samayn waaye.
Dhegahaysi.
Markaa hadda inaan runta sheegno, ka garawno ayaa loo baahan yahay. Iskiiji uun maaha, war xaqiiqda sheeg. Waynu jabnay oo macawisle yar baanu 5 bilood la dagaalamaynaa oo Gooja Cadday nagu xidhxidheen oo waynu dhaafilaanahay oo god baynu ka bixilaanahay. Maxaa Laascaanood intu noo jirtaan u gaadhlaanahay haddii aanay inoo awood sheegan Dhulmahante? Dhulmahante way inoo awood sheegteen, waxba yahay baynu nahay. 32kii sano way naga khasaareen, laakiin xaafad waliba.
Beenti iyo huhaadi waa khasaartay. Waa kan godurwaagii. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, warar subax wacan oo wacan baan idin leeyahay, wacan oo wacan. Saaka anigoo in badan soo jeeday baan halkaan idin soo fadhiistay. Awal hore markaan soo tooso baan asbaxyaa min alsubax soo kalehdoy u noqon jiray. Soo booqo haddaad ku cusubtay Facebook pageka, sidoo kale YouTube-kana haddaad ku cusubtay soo booqo. Facebook page waa Yasmintina, YouTube-kana Yasmintina channel weeye. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho taliska nugale niyad jabkaahe neef lacaariga naxashka saaran, naxashka saarano. Adeegayaashii Muusoo afka furtay mid ka mid ah iyo taliska nugul ee Gooja Cadde godadka ku jira, godadka durwaayada bela ku ciyaadha. Waxaan ku idhi waxaan godurwaayada ku jira, haddii aad rabtid inaad ka doodid godurwaagaasna, dee waan ku horkeenaya isagoo cad oo proof ah. Qolada godurwaayada ku jirta afkay furteen, waxa meesha ka jirana waa sheegeen, guuldaradooodana mar walba waa qirtaan. Maantana mid kaloo iyaga kamid oo godurwaaga kasoo baxay oo caddaynaya oo qiraya ayaan idin horkeenaya, ma garateen? Haddaad oran lahaydeen na waxbaad iska leeleedahay, wiilashayadu godurwaa kuma jiraana, wiilashiinii hadda waa kuwa kan, waa kuwa kan. Wuxuu yidhi farda la isugu joogo maxaa laysaga faanin buu yidhi ninkii bal ciyaadhayga. Farda la isugu joogo maxaaba laysaga faanin, waaba la isugu joogaaye. Warasisoo kale ruuxina isu goriyaa. Kanow, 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 bal kusoo dhawaada, waa kane.
Bilaahi baan kugu dhaash, kuwaasaa la leeyahay waa ciidan qaran. Godadkaa badan iyo doofaar bay wada badanay. Markaas hadhow ku dhahayn ciidanka qaranka Gooja Cadde fadhiyaa. Warxuma fadhiya, godad bay hoosta kaga jiraan. Muusow, annagu xayawaan inaan u dagaalanno ma rabne, bilaadan noo soo dir. Mise bilaadanka waa kaa dhammaaday? Bilaahi baan kugu dhaashay, bal godkaa ka dambeeya day. Wallaahi sawan iyo humiyaa lagaaga soo dabagelinaya haddaad meeshaas sida ugu dhaqsiyaa badan uga bixi weydida iskaga baxdeeba. Bal waxaan bilaadan badan la dagaalanaa mise xayawaan? Ama waa yaaban nahay.
Garan mayno.
Bismillaahi raxmaan.
Waraabe iyo doofaar iyo waxaan la dagaalamayna garan mayno, wax noocaasaynu la dagaalamayna. Ciidanka qaranka ee la sheegay ee lagu faanay qacqacda lala hayaa waa kaa godurwaaga ku wada jiraad moodid bahashii abeese cagaleeda la oran jiray. Allaylehe, godadkii abeese cagaleeday qotanay ku jiraan nimanka godadka abeese cagaleeda dhex xamaaranaya doofaarka ayaa waxay oranayaan Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Shalay waxay ahayd xuduudda iyo Yoocada iyo Tukaraq iyo xuduud una siiyey Ingiriis Cadde ayaanu soo xidhaynaa ayay shalay arrintu ahayd, laakiin maanta waxay taagantahay car Gooja Cadde kaale, berrina waxaa ku xigta car labada Gaatimo kaale, car Burco kaale, car Hargeysa kaale. War inaan Hargeysa Laascaanood Gooja Cadde laga difaacin baad leeyahay. Nin iyaga kamid a ciidanka taagta daran ee SLM, argagixisada taagta daran, huwanta taagta daran ee SLM, nin kamida ayaa afka furtay oo yiri waana laga adkaaday, Muusena wuuna gooyey, goddurwaagaasaanuna ku jirnaa. Isagana waa idiin soo qaadaya. Waxaad odhanaysaan naa beenta nagada, wallay ka tahay been ma sheegaya. Waa kana, kusoo dhawow.
Weli ma isweydiisay reer Somaliland sababta 5 bilood looga dagaalamayo Gooja Cadde ee horena loo dhaafi laayahay, dibna loogu soo socon laaya?
Hee.
Ilayn mararka qaarkood marka la faano runtu waxay tahay loo soo daadegaa.
Libaax.
Waan dufaacnay, waan dufaacnay qarankan, waan dufaacnay, waan dufaacnay, horumar waxba waa samayn waay. Sheegno ka garawno ayaa loo baahan yahay. Isgiiji uun maaha, waar xaqiiqda sheeg. Waynu jabnay oo macawisle yar baan 5 bilood la dagaalamaynaa oo Gooja Cadday nagu xidhxidheen oo waynu dhaafilaanahay oo god baynu ka bixilaanahay.
Sheeg.
Maxaa Laascaanood intu noo jirtaan u gaadhilaanahay haddii aanay inoo awood sheegan Dhulmahanta? Dhulmahanta way inoo awood sheegan.
Waar Dhulbahanta lama dhaha, Dhulbahanta la dhaha. Indhaharago.
Waxba yahay baynu nahay. 32kii sano way naga khasaareen.
Waa runta. Waxba yahay.
Laakiin xaafad waliba gaarkeega dib ha uga fikirtay ciidamadeeda, hana la soo baxa. Dhulmahantana ha iska dayso. Dhulmahante free ha la yidhaahdo, farha laga qaadaniyo.
War Dhulbahanta adigu free noqon mayso.
Weli ma isweydiisay reer Somaliland sababta?
Dayso. Indhaharaqow, Dhulbahanta adigu free oran maysid, isagaa free ku oranaya, iska kaa daynaya. Kawdhe runtaa kaa cabaatiisay, runtuna way xanuun kulushahay. Garbahaagiioo midhan baad aragta, adigana in berri lagu duban doono oo lagu cuni doono ayaad ogaatay. Marka wadnaa diidayoo baqdin baa kaa cabaadsiinaysaa. Dhulmahante jaafaajiriqow, qujuf qajaafow, ururisow, Dhulbahantaa la dhahaa, Dhulbahante libaaxyo weeye nimankaasi, magacoodaba ka garo. Kowdhe wadna bawdiyahaad isku garaacaysaa, wadnaa diiday inaad godhurwaagana kusii jirtid because garbahaagiyo maran oo maalinba boqolaal wiil la cunaad aragtay. Markaa waad bashbash leedahay, bawdiyahaad isku garaacaysaa. Dhulbahanta jacayl kaama aha, xaq jacaylna kaama aha, oo xaqdarrada iyo indhala-aantu waa adiga adoo indha haraga dhigaya Laascaanooday ku geysay, maantana godka misecagalayda iyo doofaarka Gooja Cadde kugu xiraysay. Deetana taasaad la baraqbaraqleeda, waxaad og tahay inuu kuu imanayo unan sidan kugu daynin wiilkii halkaa joogay, ama Dhulbahante ha noqdaan, ama ilmo Harte ha noqdaan, ama ka Fuqishine ama Gabooye Garaad ha noqdee, sinaba inayna xabadiisa kuu seegi doonin oo kuu huri doonin baad og tahay. Marka waa inaad qirataa guuldarrada. Guuldarradaaduna wax la qarin kara maaho, mar hore ay shaacday. Markii 15 daqiiqa Laascaanood lagaaga saaray, adigoo riyadaadu ay ahayd dhowr iyo 30 sano qaranka xuduudda yoocada Tukaraq waan haystaa, way kaaseey, Garow waa lagu murmiyey, hadda waxay taagan tahay Burciyo Hargeysa lagu murmi doonaa. Bixisadii faraha kuu geysay, nimankan faraha fudfudud le, bixisadii kuu geysay ha kaa saarto. Indhaharagow, waxay indhuhu saa kuula duubmeen da' maahe, waa dayac iyo gaajo iyo baahi iyo baqdin iyo saad ilinta saa ugu duugaysay bay indhahaaga waxay wada yeesheen wada liidad. Baleega qudhin iyo xiradin, markhaati ma idiin tahay? Indhahaaga saad u ooyeysay oo saa u duugaysay, saa u duugaysay bay liidad wada yeesheen, because nin nabar kulul baa ku qabtay. Dhulbahantahay qabtay, ma dhuusin, ma xaarin, iskuma dardarsamin been. Godmise cagalay naf kama bidin been. Doofaarkii maanan barakicin, doofaarkii waa barakicin xuduudeed lagu sameeyey. War hadda ma garateen? Goonyaha Laascaanood iyo Gooja Cadde deganaa baa barakicin lagu sameeyey. Waraabahan habeen iyo maalin meydkooda dhuuqaa ee jiijiida, sababtuu jiijiida ma garanaysaan? Barakicin baa lagu sameeyey deegaan. Deegaankiisii buu u halgamayaa, waraabuhuna wuu yaqaanaa deegaanadiisa. Doofaarka waa iska doqono, waxaa la yidhi horaaba loo yidhi doofaarka ficil la-aan baa lagu cadaabayo, kaasi dee carruurtiisa idinka aari maayo. Bahasha miscagaleyda ahayd laftirkeedii free barakicin deegaameed baa lagu sameeyey. Godadka aad arkaysaan baa lagu wada jiraa oo futada lagula wada jiraa. Godadkaa waxaasay ku jiraan, godurwaayadaasay ku jiraan. Bal idinku hadeega.
Bilaahi baan kugu dhaash, kuwaasaa la leeyahay waa ciidan qaran. Godadkaa qodanaya 5ta mitira, doofaar bay wada qodanaya, markaas hadhow ku dhahayan ciidanka qaranka Gooja Cadde u fadhiyaa. War.
Wadnaa diiday, geeli wiriir fadhiyey, nin nabar kulul oon ciyaar ahayn oo diyaarado guuxaya waran ku karbaashay iyo golxad yar bay isku raadsan iyo xabad kaliyaale waa la shaabuugiyey. Deetana saasay u kala hadleen. Waar ilaahay 30 iyo maxaygii sano waa naga khasartay wallaahi buuba cabaada oohinaati. Futadaa la isku geejiya, dhabaq dhabaq hore, dhubuq dhubuq hore baa li dhabanahays dambay dhashaaye. Haddaa shanta dhafoor lahayaa ninkaa liidadka yeeshaye oohinta suu saa ugu duugaya, saa ugu duugaya, indhihiisu ay wada yeesheen liidmaha dhaadheer. Saas unbaad ku dambaynaysaan iyo qaar la dubto la feento. Talaxumow, waxaan ku leeyahay adigana balaayo waa tii maalin aan kuu roonayn habababababa dalaqa Dhulbahante kuu siisay ee uu maanta sidaa ciidankaaga intuu godurwaayada ugu jiro uu saa u cabaadayo. See dareemaysaa?
Halkee marooysaa? Intaas oo keliya ayaan ku leeyahay. Habrihiisa aad goblamisay ee carruurtooda waraabuhu ay ku qadeeyeen, kibirka iyo adiyadda ay ugu qadeeyeen, see dareemayaan? Halkee marooyaan? Ma xisaabtantay weli, Muuse? Mise waa doohanta, waxba kaama gelino? Adiga dadkan dhammaanayeed baabi'isay ee sidaa indhaha haragga ugu yeeshay, siday xabadda Dhulbaanta uga ooyayeen, uga baqayeen, see u dareemaysaa? Ma u xanuunsatay? May umada xanuunsan. Muddo dheeraysiga kursigaaga ayaa adiga wax walba kaala kulul, Muuse. Laakiin habartii hoogtada ahayd ee iska warla'da ahayd ee aan warka iska hayn ee qalbadu taagnayd ee aad u daartay heesta la yidhahdo "Qaranka Qaranka" aad u daartay, hadafkaaga iyo go-aankaaga waad haystaa, because adiga kursigaa muddadaada ku dheer ee aan lagaa kicinayn, madaxweyne madaxweyne lagu leeyahay ba adiga dan ku ah, waxba kaama gelin. Waxaan la laynayo mama dadba ma dugaagba maxay yihiin, adiga waxba kaama gelin. Laakiin habraa ku goblamay, reeraa ku hoogay, dad baa ku indhabeelay, weliba dadka inta ugu liidatay ee masaakiinta ah. Inta balaqyada loo tuuri kara ee loo luli karaa waa inta masaakiinta ah ee intooda badan naftu gelisay, gaajada u geyso, ee garan waaye caqli fiicanna aan lahayn, ee garan waaye adiyad guryo intaad dhiig ku geli lahaydeen. Waar dhulka qoda oo kolaad weel xashana wuxuun qabaa la yidhi. Nin weyn haddaad haddii waar beriyood nin weyn tahay, kolaad weel xashana wuxuun qabo baa la yidhi. Dhulka jeexjeexo, tamaandho beere garan waayey, hadhuur beere garan waayey, hudheel dhaq maqaaxidiisa garan waayey. Waa waxaad ku adeegatid aan caqliga fiican iyo garaadka fiican lahayne. See dareemaysaa? Iyagiise say dareemayaan? Habriyaad goblamisay, ha kugu taagnaato, kugu taagnaato baan ku idhi. Raggan Dhulbahantaa la yidhahdaa 15-ka daqiiqa Laascaanood kaaga saaray. Inta gonyo Laascaanood dul gaardiyeysaan, dul gaardiyeysaana rag ururis keenay. Mahaasaan hore kugu sheego, rag dhalasha keentay oo ciidda iskale, oo guriga iskale, oo dhagaxa iskale, oo geedka iskale, oo godoofaarka aad weli igaga dhuumaalaysanaysid ee dhuumaalaysi dhuumaalaysiga igula ciyaarsid, carruurnimadii ciyaari jiray aad weli ku jirtid, ee saa looga soo dhex qaylinayo, saa uga soo dhex qaylinayaan waxaad ciidanka ka dhigatay ee kule Macawisley baa naga adkaatay. Yes, Dhulbahanta ciidan maahayna, waa dad shiciba. Anoo shicibaan ku karbaashay, aniyo walaaladayba, wiilasha Fuqishini iyo wiilasha Gabooye Garad iyo wiilasha Hartiyeed ee nabarka kulul. Taasaa godka libaaxa kuugu horjoogaya. Libaax maa godkiisa gorka waraabaha iyo dacawadii masacgelida saa kuugu hortaagnaanaya. Ee maxaa dareemaysaa baan ku ii naadeer? Halkeense kala joognaa? Seen kuu fashiliya? Seen kuu galay? Si wacan dee, si macaan baan kuu galay dee, qiro dee kala ku ciyaarta. 32-ka sanana aad ugu sheekaynaysay qaran baynu naho, dowlad baynu nahay, ee hanadkii ay korisay, ee ay koolkoolisay, ee ay heesaha u qaadi jirtay, ee ay marba dhinac ka eegi jirtay, oo dhurwaagu ku casheeyey, jawaab noocee aad u haysataa? Ilaa adigu midaad dhashay iyo mid walaalkaa dhalay kumuun dhiman dagaalka, waa lays ogyahay, iyo mid in adeerkaa rumi dhalaye kumuun dhiman dagaalka oo waraabuhu muu cunine. Muuse, jawaab noocee aad u haysaa? Mise weli way sixran tahayoo waxaad u ruxaysaa calalkiiyo waxaad leedahay qaranka, qarankaad weli leedahay? Khiyaaligii baad uga sheekanaysaa iyo shakalaalaadii. Ragna habradhaleenna waa kuwa indhaha liidadka ku yeeshay, say xabadda Dhulbaante uga ooyayeen oo ay walaalkood ku waayeen, oo ay inaadeerkood ku waayeen, oo ay saaxiibkood ku waayeen, oo iyaga laftirkoodu ay sugayso, oo weliba uu sugayo in meydkooda waraabuhu ku casheeyo. Muuse, see dareemaysaa? Halkee maraysaa? Sina ma dareemaysid, because adigu waxba kaama gelin. Adiga go-aankaaga iyo hadafkaaga aad leedahay waad ku taaganta. Wadnaa diiday geeli wiriir fadhiyey, nin nabar kulul oon ciyaar ahayn oo diyaarado guuxaya waran ku karbaashay iyo golxad yar bay isku raadsan iyo xabad kaliyaale waa la shaabuugiyey. Deetana saasay u kala hadleen.
War ilaahay 30 iyo maxaygii sano waa naga khasartay wallaahi buuba cabaadal oohinaati.
Futadaa la isku geejiya, dhabaq dhabaq hore, dhubuq dhubuq hore baa li dhabanahays dambay dhashaaye. Haddaa shanta dhafoor lahayaa ninkaa liidadka yeeshaye oohinta suu saa ugu duugaya, saa ugu duugaya, indhihiisu ay wada yeeshaan liidmaha dhaadheer. Saas unbaad ku dambaynaysaan iyo qaar la dubto la feento. Dhulbahanta iisi maaha. Soo qora commentiga, kusoo qora. Waana idwada salaamaya, khayr badan baa.